Saddexdiinna musharax ee labana Axmed Cabdalle yihiin, midna uu Reecaliga yahay, waxaannu idin leennahay ha kala ololaysanine, wada ololaysta.
Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo badi labeynta beelaha dega deegaanada Hawd iyo Hargeysa, gaar ahaan beelaha Cali Cabdalle iyo Axmed Cabdalle, oo maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan ballaadhan oo muggiisa leh, ayaa soo bandhigay musharaxiinta rasmiga ee isla qaateen ay uga qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay dhowaan Somaliland ka qabsomaan. Kulankan ayaana gunaanadkiisii laysla meeldhigay inay beelahaasi matali doonaan musharaxiinta kale ah Yuusuf Xariir Xirsi Adari oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo Khaalid Sheekh Xuseen oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Hawd. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waayeelkii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale odayaashii ka qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Cabdiraxmaan Shucayb Jaamac iyo sidoo kale Suldaan Kayse Bade, ayaa xusay in is-afgarad midhodhala la gaadhay, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay isku duubnidu.
Waxaanu ogeysiinaynaa in markii labadaa beelood ee walaala ay wada shineene Bacmar loo soo saaray xildhibaanka baarlamaanka Xariir Xirsi Axmed, kirsiga deegaanka ee Hargeysana loo soo saaray Cabdilqaadir Iimaan Warsame Nuur Duceeye, ninka la yidhaahdana kursi deegaan oo Balligubadlaah. Waxaannu rajaynaynaa rag iyo dumar, dhallinyar iyo carruur, mid jooga miyi iyo mid magaalo, mid qurbaa jira, inuu sidaa ogaado. Ninkii kale yimaadaa waa cankamud, yaan laydin khiyaamayn, waa nin dhabarka lasoo taabtay.
Halkan maanta waxaa isugu yimi labada qoys ee walaalaha ah, Cali Cabdalle iyo Axmed Cabdalle. Waxay ku heshiiyeen arrinku meel kasta uu ka dhacayo, meel kastuu waxa la isugu soo dabaalay Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo deegaanka ah iyo Xariir Xirsi Adar oo baarlamaanka ah iyo ninkaa la yidhaahdo Awduceeye oo golaha deegaanka ee Balligubadlaha. Saddexdaa musharax baa halkan la isku raacay in reerku uu doorto. Wixii kale meel kale ka yimaaddaa iyagaa danahooda og.
Waxaannu gaadhsiinaynaa dhammaan debad iyo gudaba in hawshaasi, farriintaasi aannu maanta halkan ka dirayno inay u diyaargaroobaan miyi iyo magaalaba, qurba joog, meel kastoo ay joogaan, dhallinyaro, haween, cid waliba inay maanta sidaa ku ogaato in shirweynaha halkaa lagu qaatay in hawshaasi farriintaasi lagu gaadhsiiyo oo ay ka qayb qaataan oo ay isgarab taagaan oo ay soo saaraan ayaannu ugu baaqaynaa.
Sidaasay isku raaceen reerku. Waxaanu ka codsanaynaa dadka dadweynaha, hadday miyi joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday dibad joogaanba, inay sidaa ogaadaan.
Saddexdiinna musharax ee labana Axmed Cabdalle yihiin, midna uu Reecaliga yahay, waxaannu idin leennahay ha kala ololaysanine, wada ololaysta ayaannu idin leennahay, aanu idinku gunaanadaynaa, sidaasaannu idinku ducaynaynaa.
Dhankooda musharaxiinta Yuusuf Xariir Xirsi Adari oo u taagan doorashada golaha wakiilada, Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Khaalid Sheekh Xuseen oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Hawd oo munaasabadda ka hadla ayaa xusay inay diyaar u yihiin fulinta iyo ku fooganaanta danaha beelaha, iyagoona intaasi ku daray inay garbaha ay ku duulayaan ay yihiin dadka deegaankooda oo maanta cudud taageero oo baaxad leh u muujiyey.
Runtii si wanaagsan baa loo hadlay, waa la wada hadlay, waxaana cad inaynu meel wada soconno, waxna wada doonayno. Mar haddii loo dhaqaaqo siyaasad iyo kambeyn iyo doorasho, waxa weeye laba qof wax dooni maayaan, saddex qofna waxba dooni mayso. Beeshaa sharaxday ee la soo baxday ayaa wax doonaysa. Haddii la xawaayana ceebtu halkaasay taalla. Taariikh wanaagsan baynu dhisnay ilaa 60kii, maantana taagan. Waxaanu doonaynaa, anu jecelnahay, idinkuna aad doonaysaan, laakiin aynu u baahnay inaynu badayno, inaynu meel wada jeedino, inaynu taa ka gungaadhno, Ilaahayna guusheedayna siiyo. Waxaan leeyahay runtii in waxa la isku raaco dee ragaanay u dhegadaloolino ka hor imanayaa way jiraan, tiradoodu intay doontaa noqotee. Intaa shaqadeedu innaga inoo taalla, wacyigelinteedu innaga inoo taalla, albaab garaaceedu iyaga inoo taalla, quluubta dadka iyo kalsoonida dadka inaynu kasbanno innaga inoo taalla. Annagu waa inaanu idin maqalno, idin dhegaysanno, idinla shaqayno, intaba diyaar baanuuna.
Mustaqbal weeye waxaynu soconnaa, waa mustaqbal. Mustaqbalna ka ku ciyaaraya dee hangool faraara lagu qabtaa loo baahanya. Mustaqbal cidina kama weyna, cidina kuma ciyaari karayso. Berigii dhoweyto aynu soo saaraynay labadeena xildhibaan ee golaha baarlamaanka, sidaynu isku habaynay waa wax maanta laynaga dayday oo reer Somaliland oo dhami qaateen. Innagaa laynoo daba taaganyay, laynagu ammaanayaa, laynaga qaatay. Tii maanta hadday xaggeena ka fashilanto waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxaynu u baahanay waa kalsooni aynu dhisno, aynu guryihii gaadhno, aynu dumarkii gaadhno, aynu dhalinyaradii gaadhno, iyadoo la wada socdo.
Reer Cali waxaan ugu mahadnaqayaa casuumadday noo soo diyaariyeen, garashaday garteen inaannu halkan isugu nimaadno, wixii aynu wada lahayn aynu ka tashanno, meel dhigno, isku ogaano, kana ilaalino wax magaratada. Aynu ka dhowrno wax magaratadu inayna hoggaamiso. Hayna hoggaamiyaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood ama labada jifo, Axmed Cabdaliya Reer Cali. Tii siyaasaddaa timi, siyaasaddu waxay u baahan tahay aniga walaalkay Xariir waanaan wada soconnaa, waanana wada soconnay, waanaan wada tashannaa, meel baanan u soconnaa, meel baanu taarget baanu leenahay. Waxa weeye haddii madmadow yara yimi, waxaa loo baahan yahay Axmed Cabdalle iyo Reer Cali siyaasiyiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Meesha waxaanu maraynaa ama aanu u soconnaa waa meel kidhkidh badan, waa meel caqabado badan, waa meel wax badan kaa hor imanayaan. Aynu hoos u dhaadhacno. Idinku waad go'aansateen labadii reerba inaadna sharaxdaan labadayada, waad ku mahadsantihin.
Cabdaliya Reer Cali waxay isku raaceen Xariir Xirsi Adar oo hoggaankii reerka ah. Waxaa ku xiga waa maayirkii magaalada caasimadda ayaynu doorananaa. Axmed Cabdale shaki kuma jiro oo iskuma haysto. Xamed Axmed iyo Maxamed Axmedba hal dabala ayay ugu ridayaan Cabdiqaadir. Xariirna hal dabalaa loogu ridayaa oo Axmed Cabdale ugu ridayaan, qofi kama beydhayo. Taasaa lagu abshirayaa, taasaa la iskugu yimi. Waxa weeyaan baarlamaankii waxaa inoo hogaaminaya waa Xariir Xirsi Adare. Cid ka maqan oo reer Caliya oo maanta maqanimo joogto. Axmed Cabdalena indhahooga waa la tusay.
Ugu dambeyntii ayaa kulankani hadhimo sharafeedka ay iskugu yimaadeen labada beelood waxaa la isla meel dhigay in la magacaabo laba guddi oo ka shaqayn doona horumarinta, hagaajinta iyo abaabulka howlaha musharaxiintani la isla qaatay, kuwaasoo sida ugu dhaqsaha badan u howlgeli doona shaqooyinkooda, maadaama oo yar tahay wakhtiga ka hadhsan qabsoomidda doorashooyinka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Caston 4 TV, Hargeysa.